Haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal, waxa uu noqonayaa Shiinaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu canshuur dheeraad ah uu kusoo rogi doono badeecadooyinka Mareykanka laga bilaabo 10-ka Abriil. Sidoo kalena waxa uu ku daray 16 hay-adood oo Mareykan liiska kormeerka dhoofinta ee waddankaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay canshuur 34% inuu ku rogi doono dhammaan badeecadaha Mareykanka, isagoona canshuurta la dhaqangeli doono 10-ka bisha Abriil ee sanadkan, isagoo si ay uga jawaabaan ama waxay jawaab celin u tahay qorshaha madaxweynaha waddanka Mareykanka uu kusoo saaray waddanka Shiinaha, islamarkaana dhowaan canshuur xad dhaaf oo ku rogay badeecadaha waddanka Shiinaha loo dhoofiyo. Tani waxa ay jawaab u noqon doontaa ama jawaab cad waxa uu Shiinaha uu ka bixiyey canshuurta adag ee Mareykanka saaray, waxaana ay qaadayaan xiisado ganacsi ee u dhexeeya Beijing iyo sidoo kale Washington. Trump ayaa waxa uu soo bandhigay heshiis, waxa uu soo bandhigay Shiinaha heshiis uu uga dhimayo canshuuraha uga saaray, isaga oo haddii Shiinaha uu ogolaanayo in uu iibiyo Mareykanka barta bulsho ee TikTok hoos u dhigi doono canshuuraha uu saaray wax soo saarka Shiinaha. Waxa uu caddeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump mid ka mid ah ujeedooyinka laga leeyahay canshuurta uu dalalka caalamka kusoo rogay si uu cadaadis u saaro, islamarkaana heshiis cusub iyo sidoo kale damaca waddanka Mareykanka waddan walba uu fuliyo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in wadamada kale ee iminka dhiman canshuur la saari doono si loo wiiqo ama si xoogga loo saaro arrinta la xiriirta in la dhaqangeliyo go'aanada iyo cid kasta waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ku saabsan waddankaasi Shiinaha. Iyo sidoo kale waddanka Mareykanka waxaa ka dhexeeyey heshiisyo iyo sidoo kale ganacsiyo waaweyn, iyadoona arrintan ay turjumayso in meesha ay ka saarto culays fara badan oo dhinaca ah ama labada dhinac ah. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa canshuur soo rogay, dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale canshuur iyadana ay soo rogtay, waxaana arrintan ay sababaysaa isqaqabsi dhinaca culeysyada ah ee ganacsiga labada dhinac u kala goosha, si arrintaasi meesha looga saaro, sida la tilmaamay ama sida ay tilmaameen bayaan kasoo baxay labada dowladood. Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaa laga dhowr sugayaa cidda ku awood sheegan doonto heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale ganacsiyada waddankaasi Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Shiinaha, iyadoona mid walba midka kale uu saaray canshuur xad dhaaf ah. Labada dowladoodna waxaa isha loogu hayaa qaabka ay ugu falceli doonaan go'aanada iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya waddanka Shiinaha. Shirkadaha ka shaqeeya waddanka China ayaa sheegay inay fulin doonaan amarka dowladdaasi. Sidoo kale dowladda waddanka ama dowladda waddanka Mareykanka ganacsiyada shirkadaha waaweyn ee ku yaalla iyagana waxay tilmaameen in ayagana ay fulin doonaan amarka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku saabsan in canshuur lagu soo rogo ganacsiyada loo iibgeynayo waddankaasi. Haddaba natiijooyinka laga filan karo iyo waxyaabaha kasoo kordho canshuurahan xad-dhaafka waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena dambe. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaad dhegeysanaysaan. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan bandhiga, barnaamijkii waxaad degeysanaysaan dhacdooyinka caalamka. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa talada waddankaasi haya 7 sano. 7da sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray ballamo barwaaqo ama nasiib wanaag ah oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo arrimaha bulshada laga rajeynayay, iyadoo ay jiraan dad taageersan maamulkiisa oo ka shaqeeya isbeddel uu yimid, natiijada badanna laga gaaray, ayaa haddana waxaa jira dad dhaliisan maamulka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxaana la sheegay in xaaladda ugu sii daray. Sanad guurada toddobaad ayaa waxaa dhacay banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Xukunka haddaba, xukunka Abiy Axmed ee 7da sano sidee loo qeexi karaa xal u helidda dibadbaxyada ay kasoo horjeedaan ama looga soo horjeedo oo shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee waddankaasi ka dhacay Etoobiya? Ujeedada isoo baxan taageerada ah ayaa ah in la xuso maalintii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed kadib halgan muddo soo jiitamayay.
Midda in la garawsado oo layska kaashado guulaha laga gaaray guushan iyo sidoo kale guulaha uu maamulkan horseeday caqabadaha badan iyadoo ay jiraan, ayaa lagu yiri ama uu tilmaamay aqoon-yahan dhinaca Geeska Afrika faallooda uu faahfaahin, isagoo oo aan ku raacsanayn aragtida ama annaga oo aan ku raacsanayn aragtida ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in in badan uu qabtay, islamarkaana dibadbaxyaasha iyo sidoo kale dad kale oo waddankaasi Itoobiya kasoo jeeda in isku keenay. Isbedelada dowladnimada oo keliya kuma koobnaan halgan badan, nafuurnimo iyo sidoo kale dagaal shacab, balse waxaa jira natiijooyin badan oo ka dhashay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo natiijooyinka laga gaaray, islamarkaana la isweydiiyo kuwa aanan waxba galabsanin. Wax yar hal sano kadib howshaasi waxaa isbedelay. Hadda qof walba waxa uu fahmay xaaladda howshan, waxaana uu tilmaamay in taasi ay abuuri karto culeysyo kale. Dhinaca kale, natiijada kasoo baxday maamulka xisbiga Barwaaqo ee lagu magacaabo Busaaye ayaa tusaale u noqday biyo xireenka webiga Niil oo sanado badan dib u dhac ku yimid, haatan heer gabagaba ah marayo. Tani ma ahan mid ka faa'iideysan doonaan oo keliya dadka oo dhan, laakiin sidoo kale dalal badan oo Afrika ah ayaa ka faa'iideysanaya, ayuu yiri falanqeeyahan oo lagu magacaabo Aniye. Doctor Abiy ayaa ka jawaabayay su-aalo la weydiiyey xubnaha golaha wasiirada, shacabkana qaarkood ay ku jiraan, waxaana uu sheegay in biyo xireenka uu gaaray 98% islamarkaana lasoo gabagabayn doono 6da bilood ee ugu horeysa sanadkan 2025. Guulaha kale ee Buzani uu soo qaatay waxaa ka mid ah aasaasihii xisbiga Barwaaqo ee waddankaasi. Nabad la-aanta, xasilooni darrada oo sii badatay ayaa lagu sheegay in sabab u noqotay furnaansho la-aanta saaxadda siyaasadeed, halka wadahadalka laga lahaa ee dadka Itoobiya ku nool dhowr badanna ay ka doodeen arrimahaasi. Dhaqanka ayaa ah xukunka lagu raadinayo wadahadalka iyo sidoo kale heshiisyo nabadeed oo ballaaran, laakiin xaaladan ayaa ah mid laga cabsi qabo waddanka Itoobiya xaaladeeda. Dhaqanka nuucan waa in la bartaa in ay dowladnimadu ay horseedi karto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale nabad waarto, laakiin waxaa la tilmaamay in waxyaabaha badan ay u qabsoomeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Doctor Zalaman oo kasoo jeedo ama kasoo horjeedo aragtidan ayaa waxa uu marka la eego waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhaqan geliyo, islamarkaana ballamihii uu qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu kasoo baxo ama si dhow uga soo baxo. Ra-iisul wasaaraha ama Itoobiya si lamid ah wadamada dhaqaalahoodu uu korayo waxay ku tiirsan tahay beeraha oo ay ka mid tahay meelaha ku taala islamarkaana ugu awooda badan dhaqaalaha, nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka. Sidaas darteed xaaladdu waa ay cakarnaan kartaa, sidoo kalena barlamaha qaarkoodna ma fulayaan. Haddaba waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed 7da sane ee xafiisku joogay qaar ka mid a ballamihii uu qaaday in ilaa iminka uusan fulin sababo la xiriira culeys kala duwan oo iminka ama iminka soo food saartay. Haddaba falanqayaashu waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya looga baahan yahay in hoos u eego xaaladda waddanka Itoobiya oo culeysyo fara badan ay ka dhaceen, dagaallo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Haddaba wixii warara ama warkan waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo inta badan culeysyada xilligan ka jiro waddanka Itoobiya si xal loogu helo ballanqaadyada ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana looga baahan yahay inuu si degdega u dhaqangeliyo. Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, waxaan hawada ka leenahay habeennimo wanaagsan. Barnaamijkii waxaad dhegeysanaysaan dhacdooyinka caalamka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu canshuur fara badan kusoo rogay qaar ka mid a dalalka Afrika. Haddaba sidee u saameynaysa arrintaasi? Khamiistii waxay ahayd maalin aada u xun oo naxdin badan dadka ka shaqeeya waaxda dharka Luzene waxay xaqiiqsadeen wararka sheegaya in wax soo saarka wadanka oo dhoofiya wadanka Mareykanka uu wajahayo canshuur 50% ah oo soo dejin iyo sidoo kale canshuurta ah. Tenene oo ka mid ah aasaasyaasha shirkadda lagu magacaabo Afri, kana shaqeynayay ama kana shaqaaleysiiyey 2000 oo qof, ayaa si dirqi ah u qarin kari waayey dhibaatadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay. Saameynta ay suurtagalnimadu ay lumiyaan qaab weyn oo ka mid ah suuqyada Mareykanka, sababtoo ah qiimaha alaabtaasi waa inuu kordhaa, ayaa layiri. Dadka yar ee Koonfur Afrika waxa uu noqday ilmaha boorka u ah xeerarka kobaca iyo sidoo kale fursadaha Afrika, oo ah sharci Mareykan ah oo 25 sano, kaasi oo damaanad qaadayo in aanan la canshuurin alaabta qaaradda Afrika looga dhoofinayo waddanka Mareykanka. Iyadoo loo arkayo asaasiyaasha xiriirka dhaqaale ee Mareykanka iyo Afrika, ujeedadu waxay ahayd in la caawiyo warshadaha qaaradda iyo sidoo kale abuurista shaqo iyo tobanaan dad rayid ah oo saboolnimada laga saarayo. Waxay ku saleysneed falsafad ah in gargaar loogu bedelo ganacsi. Saameynta guud ee xeerarkan ayaa in la dabooli karo, balse waxaa laga fiirinayaa in uu abuuray boqolaal kun oo shaqo la'aan ah. Inkastoo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uusan xusin, haddana xaaladda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay abuurtay jawi kale oo isbeddel. Sida ay wax badan ama sida uu wax badan ka soo baxay Aqalka Cad toddobaadyadii ugu horreeyay madaxtinimadiisa, ku dhawaaqista Arbacadii soo baxday waxa ay abuurtay jahwareer, gaar ahaan kiiska ama kiiskan oo Afrika ah. Dhinaca kale, waxaa jiro xarumo hanaan bilaa cashuur ah oo dhinaca kale madaxweynaha waddanka Mareykanka uu canshuur kusoo rogay 10% oo ay ku jiraan Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Ghana, halka sidoo kale 31% canshuurta Koonfur Afrika la gaadhsiiyey, iyadoona arrintan dood weyn laga abuuray. Koonfur Afrika oo biraha iyo sidoo kale baabuurta u dhoofisa Mareykanka waxa ay aaminsan tahay inay tan muujinayso dhammaadka waddankaasi. Canshuur isdhaafsiga waxa ay wax ku ool ah oo soo afjaraysaa waxyaabaha ay dalalka saxaraha ka hooseeyo ee Afrika ay ka helaan, ayuu yiri waddanka Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga waddanka Koonfur Afrika. Laakiin xogayaha guud ee waddanka Kenya ee arrimaha dibadda ayaa waxa uu qabtay ama waxa uu sheegay inuu qabo aragtidaasi taa ka duwan. Waxaan aragtidana la tixgelinayaa in bilaa sharci ka dhammaanaya Sebtembar 2025 ama ilaa oo horey meesha uga saaraya Koongareeska Mareykanka canshuuraha cusub ee kusoo rogay madaxweynaha waddanka Mareykanka, xaalad kasta weli deg deg loogama dhaqangelin karo, ayuu hadalkiisa ku daray xogayaha guud ee arrimaha dibadda waddanka Kenya. Kenya oo dharka u dhoofisa Mareykanka ayaa isku dayday in ay arrintan si geesinimo ugu yeelato, iyadoona sheegtay in ay meesha in maadaama aysan u saameyn karin sida ay arrimahan oo kale ah, laakiin looga baahan yahay in arrintan si deg deg ah wax looga qabto. Wax kasta oo dhaco muddada u dhow, waxa ay u muuqataa in canshuuraha waxba laga reebeynin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa cadaadis xoog leh waxa uu saaray wadamada Afrika, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ay bixiyaan canshuurta 31% ah. Wax kasta oo dhaco, sharciga xilligan ee waddanka Mareykanka waxaa la tilmaamay in uu fududeyn karo islamarkaana uu canshuurta ka dhaafi karo, laakiin madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa arrintaas ku adkeystay. Inta badanna waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsiyadii kala duwanaa oo waddankaasi Mareykanka loo dhoofin jiray. Hindi sharciyeed lagu doonayo in lagu cusbooneysiiyo arrintan ayaa la gaadhsiiyey waddanka Mareykanka, waxaana madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump laga codsaday in canshuur dhaaf u sameeyo alaabaha kala duwan ee loogu dhoofiyo waddanka ama qaaradda Afrika oo Kenya iyo sidoo kale Ethiopia iyo Ghana ay ugu horreysay iyo South Africa. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa ka biyo diiday canshuurtaasi in canshuur dhaaf loo sameeyo, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadku ay bixiyaan canshuur si waddanka Mareykanka u helo dhaqaalo fara badan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qodobka xiga ee barnaamijkana haddii aan soo qabtana waxa uu noqonaya: dowladda Turkiga ayaa loo tirinaya xulufada ugu weyn ee xilligan ay leedahay dowladda cusub ee Suuriya, waxaana hadda uu Turkiga ushaaca ka qaaday inaysan diyaar u ahayn in gudaha Suuriya dagaal ku galaan Israel, waxaana sidoo kale u ogolaanayeen xukuumadda Dimishiq ay heshiis la geli karto Israel. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa wareysi uu sii daayey uu ku sheegay, ama wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay, wakaaladda wararka ee Reuters uu wareysiga uu siiyey waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan doonayn in gudaha Suuriya dagaal kula gasho Israel, xilli Israel ay diidan tahay in Turkiga saldhig uu ka dhigto Suuriya, sidoo kalena bilaabaan duqeymo ay ka geysanayaan Suuriya. Hakan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga uusan wax dhibaato u arkeynin haddii madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharax uu go'aansado in heshiis uu la gaaro Israel, waxaana xusay in Suuriya isfahan dalkooda ay la galeen oo kale ay la geli karaan Israel ayna deris ay yihiin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Israel ay diidan tahay in Turkiga saldhig waaweyn ay ka sameysto gudaha Suuriya, iyadoo ay xiran tahay hawada waddankaasi marka ay doonaan Israel ay duqeymo ka fuliyaan. Lamana ogo sida heshiiskan u wadageli karaan Suuriya iyo sidoo kale waa dowladda waddanka Suuriya iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israel. Arrintan ayaa sidoo kale dood abuurtay, iyadoona sidoo kale dhinaca kale waddanka Turkiga uu sheegay inuusan dooneynin in gudaha waddankaasi Suuriya ay ka dhacaan dhibaatooyin kala duwan, Turkiguna uu si dhow xaaladaas ula socdo. Haddii Turkigu uu sheegay in loo baahan yahay, ama Turkiga waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si dhow loola socdo xaaladda waddanka Suuriya, maadaama isbeddello waaweyn ay ka dhaceen, loona baahan yahay in la dejiyo wax kasta oo dhibaato ah oo horseedi kara xaalado ka dhasha waddankaasi Suuriya. Laakiin maamulka Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in heshiis la galaan dowladda Yuhuudda Israel, iyadoona heshiiskaasi weli faahfaahin rasmi oo dheeraad aan laga helin. Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan hawada ka leenahay habeennimo wanaagsan. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin dhegeystayaal. Raadiya Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qodobka xiga ee barnaamijkana waxa uu noqonaya go'aan iscasilaad ah, bayaan rasmi ah iyo falcelin cara leh oo baraha bulshada ayaa laga bixiyey. Waa sidee weriye Saynab Yaasiin oo ay uga tagtay shaqadii ka haysay telefishinka Lubnaan, waxaana ay noqotay arrin dadku si weyn ay u hadalhayaan. Wariyahan ayaa waxaa la sheegay inay diiday in ay xijaab xirato oo iska cashishay telefishin caan ah iyo sidoo kale dood arrintaas ka dhalatay. Saynab ayaa ku dhawaaqday in laga mamnuucay inay kasoo muuqato shaashadda xijaabka awgeed, tallaabadaas oo dib u furtay dood ku saabsaneed xorriyadda hadalka ee warbaahinta dowladda iyo xadgudubka waxa loo yaqaano bini'aad dhexdhexaadnimada muuqaalka iyo hay'adaha rasmi ah. Aragtidan ayaa kala qaybsantay kuwa u arka xayiraadda mid takoor ah iyo kuwa difaacaya xeerarka hanaanka waa hanaanka, taas oo ka turjumaysa sida ay xasaasi u tahay arrintan oo dood badan laga keenay. Saynab oo dhowaanahan ahayd wariye kasoo warrami jirtay dagaaladii dhowaan ka dhacay Lubnaan ayaa is casilaadeeda u gudbisay wasiirka warfaafinta ee Lubnaan, iyadoona su'aalo ka weydiisay waxa ay ugu yeertay wadaniyadda kala daadsan, waxaana ay sheegtay in waaxdu aysan ahayn mid u siman dhammaan shaqaalaheeda, balse aan xirnayn xijaabka. Go'aankan waxa uu dhaliyey mowjad garab istaag loo muujinayo, iyadoona dhaleeceyn loo jeedinayo telefishinka Lubnaan oo ah Lubnaan, iyadoona saxafiyiinta qaar sidoo kale dood arrintan ka yeelashay. Wariye Saynab Qaahil ayaa iyaduna u dooday In arrintan aynu xiriir lahayn Seynab Yaasiin oo keliya, balse ay tahay mid guud ahaan dumarka xijaabka oo hay-adaha warbaahinta ka howlgala quseeya, iyadoona qoraal soo dhigtay baraha bulshada ku tiri: haddii gabar muslimad ah oo xijaaban ay shaashada saxafiyiintu gudanayso, maxaa looga diidayaa in aynu baranno oo aanu rabno in aan gaarno dhammaanteen arrintan oo nalagu gafaynaa, ayay tiri. Dhanka kale, Saxafi Xuseen Shacbaan waxa uu aaminsan yahay in arrintan ay ka gudubtay shakhsiyaad, isagoona soo qoray: Seynab Yaasiin waxa ay qaadatay dagaal muhiim ah oo ku doodaya in aan soo ceshano xuquuqda muhiimka ah ee la xaday. Dagaalkan waxa uu noqon karaa tallaabadan aasaasiga ah ee lagu baabi'inayo nidaamka takoorka ka dhanka ah haweenka, saxafiyiinta haweenka iyo xijaabka, iyo in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo islamarkaana isqadariyo. Wariye Faadima Almawla oo iyaduna aaminsan in dhacdadan ay muujinayso cillad qoto dheer oo ah fikirka dhexdhexaadnimada warbaahinta, iyada oo soo qortay Talimanana oo loo malaynayo inay noqoto madal ay ku kulmi doonaan dhammaan Lubnaaniyiinta maanta oo Sabti ah. Tusaalena waxaa looga dhigay in dhibaatooyinka laga qaado ama dhibaatooyinka laga saaro dadkaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka isticmaala barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa iyagana taageeray siyaasadda kanaalka. Wariye Tony ayaa yiri: waa muhiim in gabdhaha ay xirtaan xijaabka, islamarkaana looga baahan yahay inay dardargeliyaan arrinta la xiriirta asturnaantooda maadaama ay muslimiin ay yihiin. Dood adag ayaa arrintan ka dhalatay, iyadoona weli xal rasmi ah arrintan aan laga gaarin. Waa hagaag dhegeystayaal, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan awoodi ka leenahay habeenimo wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal, iyadoo gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeynaysa sidii kulan foolka fool ah ay u yeelan lahaayeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Shara. Kulankaas ayaana noqonaya mid si weyn loo wada sugayo. Warbaahino kala duwan ayaa qoray in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka shaqeynaya sidii bisha soo socoto magaalada lagu magaca magaalada waa bisha soo socotay May gudaha Sacuudiga ay ku kulmi lahaayeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Suuriya. Suuriya ayaa iyo sidoo kale Mareykanka ayaa ka hadli doona arrimo dhowr ah. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu doonayo inuu xaqiijiyo aqoonsiga Mareykanka ee xukuumadda Suuriya, iyadoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ay dadaal badan ku bixiyeen sidii uu Trump uga qanci lahaa in uu ka qaado cunaqabateynta saaran Suuriya. Kulanka labada hogaamiye oo weli si rasmi ah loo ogeyn inuu qabsoomi doono ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, iyadoona kulankaasi uu kusoo beegmayay xilli Israel ay bilowday duqeymo kale oo laga fulinayo gudaha waddanka Suuriya. Madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya ayaa durbaba soo jiitay indhaha caalamka, waxaana uu dhowaan soo dhisay dowlad ay u dhan yihiin dadka degan waddanka Suuriya, waxaana wasiirada ku jira haweeney haysata diinta Kirishtanka, iyadoona sidoo kale arrintan ay sheegeen ama ay ka hadleen wadamo badan oo Islaam ah. Dhinaca kalena dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxa uu noqonayaa shabakada lagu magacaabo Berlin ayaa ku waramaysay in 208 milyan oo khasaare ah oo ay kala kulmeen bilyaneerada ugu badan ee reer galbeedka maalintii koowaad ee canshuurta uu saaray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Khasaarahan ayaa waxa uu La tilmaamay inuu ka mid ahaa kuwii ugu saameynta badnaa ee hal maalin dhaca tan iyo markii muddadaasi lagu soo jiray viruska COVID-19 lagu magacaabo, iyo khasaarihii ugu badnaa oo hal maalin taariikhda ay la kulmeen bilyaneerada caalamka xilliga hantida. Waa sidee khasaaraha u kala gaaray bilyaneerada? Bilyaneerada ama ninka ugu horeeya oo lagu magacaabo Marci Lukin ayaa waxaa loo kulmay khasaarihii ugu badnaa, waxaana uu lumiyey hal maalin 17.9 bilyan, halka shirkadiisa uu maamulo isagana uu hoos u dhacay 9%. Ninka lagu magacaabo Jeff Bezos ayaa waxa uu khasaaray 15 milyan dhibic waa 15 bilyan oo dollar, waxaana uu la kulmay in shirkadiisu lagu magacaabo Amazon oo hoos u dhacaan 19%. Elon Musk waxa uu khasaaray 11 bilyan oo ka dhalatay hoos u dhaca ku yimid shirkadiisa lagu magacaabo Tesla. Ninka ugu dambeeya oo lagu magacaabo Bernard Arnault waxa uu u dhashay Faransiiska, waxaana uu khasaaray 6 milyan, waxaana hoos u dhacay shirkadda uu hogaamiyo, iyadoona sidoo kale dood adag arrintaas ay ka dhalatay. War barnaamijkii dhacdooyinka caalamka, dhegeystayaal, waa eeginta anigoo Cabdiraad la socodsiinay, farsamadana waa Cusey. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.